Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, gudoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha fulinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka kana mid a guddida kambeynka ayaa kulan la qaatay odayaasha waxgaradka ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Kulankaasi oo layskaga xog wareysanayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada 13 Noofembar ka dhici doonta dalka, islamarkaasina loo dhisi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ka hadlay xogayaha fulinta iyo gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale. Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka mahadnaqay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kasoo qaybgala kulankan, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa kala xoqaadasho iyo in laysku xidhnaado arrimaha xisbiga. Xilli doorashaa lagu jiraa, odayaashii deegaanka Wajaale oo cid walba leh oo magaalo ballaadhana oo deegaano fara badan hoos yimaadaan ilaa taloogeega, sidii aynu isugu xidhnaan lahayn, arrimaha xisbiga loo xoojin lahaa, isku xidhnaashaha inagu aan isku xidhannahay magaalo ahaan iyo sidoo kale aynu ku xidhannahay madaxdeenna xisbiga ee heer qaran, si looga wada muuqdo kaambeynkaasi ballaadhan ee mustaqbalka danta Somaliland ay ku jirto weeyi, wax kale maaha. Mudane guddoomiye, odayaashan degmadu waa dee odayaashii marka horeba aadka ula shaqaynaya xisbiga Kulmiye ee dantaa qarankun ka shaqaynayey, wayna ku mahadsan yihiin sida fiican ay noo soo ajiibeen.
Kulankeennan caawa kolley waxa weeye isxog waraysi iyo iska warhayn iyo isku xidhnaan howlaha wakhtigan xaadirkaa taagan ku saabsan ayay noqonaysaa. Innagoo markeenna horeba isku xidhnayn oo wada shaqaynaynay, dhinacna u wada jeednay, haddana inaynu sii adkayno oo arrimaheennu ay sii fiicnaadaan ayuu kulankeennan caawa daaran yahay. Kolley hadal badan iyo soo jeedin fara badan waxa ina siin doonaa iyo murtida rasmiga ah madaxdeenna heer qaran ee halkan maanta inagu soo caawa inagu soo booqday ee kulanka caawa muhiimaddiisa mucda loo qabanaya ay tahay ayaana siin doona. Waxaan ku soo dhoweynayaa markaa hadalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna xubin waddanka miisaan culus ku leh. Ku soo dhowow, mudane.
Waxaan caawa idinku imid, waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa, maalintii dhaweydee ololaha uu bilowga ahaa xagga xisbigeenna, dee dalkeenna oo ballaadhan iyo deegaanada la tegay oo ballaadhnaa awgood waa la isku wada iman kari waa, laakiin meel walba cidun baa timid oo wixii loo baahnaa ka tiri. Waxaan caawa idinku imid iyadoon xilli olole ahayn inaan idin dareysiiyo kow wakhtigii doorashadu inuu dhow yahay. Waa 13-ka bisha Nofembar haddii la yidhaahdo. Waa bishan waxa inoo go'aana inaynu 13-ka maalin Arbacaa, Ilaahay idamkii, Arbaca waa kulan awliyaade, aynu gallo doorashada. Haddii maalmihii ololaha loo lahaa ay kooban yihiin oo iminka 2 maalmood oo keliya inoo hadhay, maalin waa maalinta Khamiista ee bishu 7da tahay, maalinta labaadna waa maalinta Sabtida oo ay bishu 9 tahay. Labadaa maalmood oo keliya ayaynu meel fagaarayaala isugu iman karaynaa oynu wax ka sheegi karaynaa. Inta kale sidan oo kale meela aynu leenahay xafiisyadeenna si hoose waxbaynu isugu sheegi karna. Dadkeennu waxaynu isweydiinaynaa in la wacyigeliyo ma u baahan yihiin? Haa, dad badan oon dadka magaalooyinka jooga aan ahayn ayaa u baahan inta loo baxo in la wacyigeliyo. Haddaynu Wajaale wax isugu sheegnay, haddaynu Gabiley wax isugu sheegnay, haddaynu magaalooyinkeenu o dhan wax isugu sheegnay, meele aynaan waxba u sheegin oo aynaan gaadhin oo waxaa tuulooyinkeenii iyo baadiyaheennii ayaa jira oon cidi u tegin, soo maa? Iyagana in loo tagaa loo baahan yahy. Oo yaa u tegaya? Ma xisbigaa u tegaya? Oo ma xisbigu? Innagaa wada xisbi ah. Dalkan haddaynaan wada ilaalin oon loo wada shaqayn, ma fal keliya fal dhaqaysa? Fal keliya fal dhaqi mayso. Intiina halkaa fadhiday, inta kale inaga maqanba kumanaanbaa dalkan soo shahiiday, soo ma? Oo soo dhintay. Kuwa u soo dhintay baynu inagu midhihii ay dhaliyeen maanta ku hoos noolahay, soo ma? Oynu gobonimadii ay dhaliyeen iyo calankay noo dhaliyeen inagu maanta nolol wanaagsan. Wax walow Wajaale tabaysaba qof la tabayaan ahay, ama wax waloo ka dhimama qof ay ka dhiman tahay baan shaksiyan anigu ahay. Dadka waaweyn oo dhan way garanayaan, dadka yaryar mooyaane. Dareenka ah codayntii inay nagu soo dhowdahay oo wakhti badan aan la isku helayn, ama madaxda wax loogu sheego ama madaxda wax idinku sheegto, la isku heli maayo. Maalmaha kooban ee hadhay waa maalmo meelo kale laga ololayn doono ee Tog Wajaale iyo Gabiley iyo degaanadeenna aan laga ololayn doonina meelo kaloo fogfog la tegi doono. Waayo codkii baa dalka oo dhan laga doonayaa, soo ma? Codkii ayaa meel walba laga doonayaa, soo ma? Marka haddee halkaad yacni aad ka soo jeedee tirsanaysa adigu wakhti badan ku qaadi maysid. Xitaa dareenka baahidu kii uu badan yahay laguu qabeed isku qabtaan uu wen yahay, uu badan yahay, haddana Wuxuu ku odhanayaa waayaha iyo wakhtigu meel kala tag buu ku odhanaya. Halkaa kala tagoo wax ka soo sheeg, oo bari tag guntii oo wax ka soo sheeg, oo galbeed guntii tagoo wax ka soo ayuu dee dareenku ku odhanaya. Oo kelima dayiba aad cod ku weydiisato dadka, walaalayaal codna siiya, oo haddaad codkana siisaan ood Ilaahay dartii noo siisaan, Ilaahay dartii annaguna waxbaan u qaban doonaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, 2010-kii ayuu xisbiga Kulmiya talada dalka qabtay. 2010-kii bay ahayd maalintii Axmed Siile madaxweynaha loo doortay. Tog Wajaale waddadaasi 2012-kii halkaa baabuur wada ku wada jirto ayuu Axmed oo madaxweynihii ka soo baxay, anuu markaa bil wasiir ah ayuu ka soo Boorama ka soo noqday. Waxaan idhi ha dhaafin Kala Baydh ilaa aad dhigto dhagax inaynu dhisayno waddada. Ilaa 10 baabuur baa ku jira ayaa markaa Kala Baydh iyo mashruuca intaa mashruuca ku jira. Saynuu dhisi buu yidhi Cabdicasiisow, Axmed Siilaan igu yidhi, Ilaahay baa dhisi baan ku yidhi, Ilaahay ayaynu la kaashanay. Bajetkii dowladda aadka weyn waxba laga dhisi karin ayaynu waddadii yabyabka ahayd ee kumeelgaadhka ahayd intaan tan la dhisin ayaynu ku dhisnay, soo ma ahayn? 2010-kii ilaa maanta de waa taa markaad timaado Tog Wajaale inaan saacad 2 saacadood ku imaado haddana aan ka noqonayo, miyaanay wax weyn ahayn? Waa wax weyn, laakiin haddana noloshu ma toobnowdo, wuxuunbaa dhiman, soo maha? Koobka inta maran un baynu eegay, inta wax ku jiraan eegi mayno. Wajaale waxay tabaysay kale weyn maanta Etoobiya oo sidaynu wax u kala iibsan jirnay aan ahayn. Waxaasoo dhami dagaalka Somaliland ku socda ayuunbuu ka socdaa. Ilaahay idamkii ictiraafkaasi markuu yimaado, shalay waa dhegaysanayseen BBC da iyo idaacadaha kaleba, Abiya wuu bareeray, soo maaha? Laakiin waxaad arkaysa dhanka kale inuu dagaal ku socdo oo lala dagaalamayo o la diidan yahay. Cadwa kaasi ku dhawaaq la leeyahay, waan ku dhawaaqi buuhi, kana yani kana cabsan maayo. Walaalayaal, waxaan caawa idinku imid inaad codkiina Madaxweyne Muuse saynu u siin lahayn dagaalkeeda, si dadaalkeeda loo geli lahaa. Madaxweyne Muuse dalkan isagaa aqoonsi gaadhsiin karaya. Halkuu maanta joogo isaga iyo intii la midka ahayd ee halganka ku suntanayd baa soo gaadhsiisay. Mar labaad buu maanta Madaxweyne Muuse sharaxan yahay. Isbeddelka maanta yimaada ee Madaxweyne Muuse aanu ku soo bixini, xidhiidhkaa maanta furmay iyo aqoonsigaa Somaliland inuu wax weyn yeelaa laga yaaba. Saas la asligeed danta dalkeenna iyo dadkeennaba Madaxweyne Muuse inuu dib u dooranay ku jirtaa. Ma ila qabtaan taa mise ilama qabtaan? Sidaa wey. Madaxweyne Muuse saynu codka u siin lahayn dadkeenna. Calaamadda Madaxweyne Muuse loogu calaamadinaya waa nambarka labaad, waayo laba jeer bay dadku maanta codaynayaan. Waa inaynu fahamnaa inagu si aynu dadkeennana u gaarsiino, ilain dadkii baadiyahaynu rabnaa inaynu ku noqonee. Calaamadda 1, 2, 3 waa saddexda murashax ee saddexda tartamaya, waa Faysal iyo Madaxweyne Muuse iyo Ciro. Nambarka koobaad Ciraa leh, nambarka labaad Madaxweyne Muuse leh, nambarka saddexaadna waxaa leh Faysal baa leh. Markaa qofka calaamadiyo nambarka labaad wuxuu calaamadiyey inuu Madaxweyne Muuse u doonayo madaxweynaha dalka ayuu u codeeyey. Marka waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna aya siino Madaxweyne Muuse saynu u siin lahayn, inaynu dadkeenna gaadhsiino. Ololaha wakhtigiisu wuu inagu yaryahay, marka inaynu taa dadkeennii fahamsiino oo qofka marka warqadda loo dhiibo anu hadhow halkeen calaamadiyaa anu wakti kaga lumin, waayo hawshan oo dhami maalin keli 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo ayay ku dhan tahay, soo maaha? Markaa dadkeena baadiyaha ka imanaya, dhankan iyo dhankanba ka imanaya, codayntaasi waa inuu fuda. Xisbigii baa isna loo codaynaya. Xisbiga halkan saddexda qof oo keliya ka yihiin, 10 baa taxan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 cid baa leh urur siyaasiya, 2 cid baa leh, 3 cid baa leh. Innaga nambarkeennu waa nambarka 10aad wey, nambarka 10aad oo nambarka ugu hooseeya ah, waayo waa 10 urur siyaasiya halkaa ku qoran, 1, 2, 3 ilaa 10 wey. Markaa 10-ka oo ka ugu dambeeya ayaynu xisbigana leenahay, waayo xisbigii iyo madaxweynihii ayaynu mar keliya wada dooranaynaa, soo ma? Markaa madaxweynaha markaynu dooranayno nambarka labaad baynu isku tallaab ku dhufanaynaa. Markaynu xisbiga Kulmiye ee xisbigeena nambarka 10aad baynu calaamad ku. Anigu fariintan caawa idinku imid waa fariin aan laalaab lahayn, intiinan qofna kama sheegin, laakiin intiinani waa inaad hawl gashaan oo qof walba ka hawlgalaa degaankiisii iyo dadkiisii. Wakti inooma hadhin, waktigu waa cidhiidhi. Bal hadda ogaada, waxaad ogaataan gacanteenna ayuunba aynu calanka laa ilaha illa cirka ku geyn. Laascaanoodna Gudaheenoo khilaaf ka jiro ayuu ku yimid, soo maaha? Ayay dhibaatadaas ku dhacday. Haddaynaan gudaheenna adkayn oo inaan doorashada ku adkayn oo inaan dabadeedna dhinac u wada jeedsanna, waxaynu doonayna mayaynu gaadhaynaa? Ilaahay ha idinka abaaliyo. Aniga farxad weyn bay tahay caawa inaan la joogo, inaan caasimadii Tog Wajaale, laantii curdinka ya inaan joogo, ya garoonkii inaan joogo. Kalgacal iyo wanaag baan idinku yimid iyo kalsooni boqolkii baan idinku qabo. Codka yaalla Tog Wajaale on ogahay 10-ka sanduuq iyo dhowr iyo tobanka sanduuq ee Tog Wajaale yaalla oo kuwa lagu kala baxayahi, waxaan qabaa inay noqon doonaan kuwa u codayn doona Madaxweyne Muuse iyo xisbigeena Kulmiyaba. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Ilaahay khayr ha siiyee, Samaale ayuu inoo sheegay, Cabdicasiis Samaa ayuu inoo sheegay. Waan soo koobi lahaayo, waxaan odhan lahaa uun sidaan hawsha u dhaqaanjin lahayn ha laga faalloodo. Waxaa loo baahan yahay haddaba kuwaas inay ku xidhmaan mas-uuliyiintii xisbiga ee kaambayga. Mid wuxuu tegayaa Qadow, mid wuxuu tegayaa Meder, mid wuxuu tegayaa Galbeed. Mid halka wixii hawl jirta inay mas-uulkii halkan ahaa la xidhiiri karaan. Hadal ma laha maanta codka in la siiyo Muuse, hadal ma laha. Wajaalana horeba wow ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay farsamadii wax laysku tusayay, calaamaadkii xisbiga, calaamaadkii codaynta, wixii in la soo gaadhsiiyo qof kasta sidii loo gaadhsiin lahaa, calaamadda tusaan oy wax ka dhaadhiciyaan.
Haddaan ka hadlo degmada Tog Wajaale, kolley degmada Wajaale loo biqi maayo oo waa Kulmiye, wayna ahaan jirtay, wayna ahaan doontaa. Wacyiga jira iyo dalku halku marayana nin walba wuu ka warhayaa. Waxaa jira xafiisyo badan oo dee magaalada laga furay, innagoo isku dada oo magaalaah oo dee Wajaale degan, inta deganna waynu naqaanaa. Marka aniga waxay la tahay in hawshaas si deg dega loo galo, waktiguna waa nagu ciriiri, dadkana la wacyigeliyo, la keeno astaamaha si dadka loogu sheego inay leeyihiin madaxweynaha kow laba talabaad, inay leeyihiin xisbigoodu inuu yahay ka 10aad.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa talada fiican ee aan isugu nimidnay caawa ee uu guddoomiyaha koobaad ee xusbigu muddada dheer inooga sheekeeyey. Waxaan leeyahay waan qaadanay fikirkaa, aad iyo aad baan u qaadanay, waxaan filaynay bay ahayd. Danta markaan ku baydho uu ka soo sheekeeyey guddoomiyuhu ama waajibaadka ina saaran intaynan meesha joogtay ee loo yeedhay ee madaxdii dhaqanka deegaanka Tog Wajaale ah ayaan runtii aad u jecelahay inaan yar faahfaahiyo. Mid waan isla qaadanay waajib ina saaran inay tahay hawshaas, horena inoo saarayd, danteennana ah aan ku hamiyeynay, isku sheegi mayno, waynu ognahay.
Mid isku sheegi mayno guddoomiye, waynu isla qaadanay, horena waan iskula ahayn xisbiga Kulmiye, horena waynu ahayn oo waynu u dhisnay, maantana diyaar baynu ahay inaan dhisno. Hawl baad noo sheegtay, hawshaad noo sheegtay waan qaadanay. Waxa weeye magaalada inta aqal sida odayaasha cuqaasha horeba sheegtay baa ka furan. Tabliiq baa loo samaynayaa, cid tabliiqa oo ilaa maalinta doorashadu dhacayso safka sidaa u taagan oo qof walba la hor taagan oo halkaa codee, halkaa kalena xisbiga codee labaa hor taagan oo imanaysa. Tabliiqaasaa loo samaynayaa. Annaga hawshaa diyaar baanu nahay, haddaanu odayaashii nahay inaanu fulino 10-kaa cishay nooga hadhay diyaar baanu nahay, inaan dadkeennii abaabulino diyaar baanu nahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa har baa loo jeeda hadal lamaag joogsado. Inaynu Kulmiye wada nahay, ama aan hore tacab u soo gelino ama duruufta maanta taagan baan aragne, inta halkaa joogtiya inkastoo in kaloo inaga maqanba waanu ognahay.